Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Baro Waxaan Aqaan. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sameeyo lumpia ama roll, qof walba sida u yaqaano, oo chicken ah. Insha Allah daawasho wanaagsan.
Ka sameyneynaa oo diyaarka ah oo lumpia loogu talagalay ama dadka qaar roll u yaqaanaan loogu talagalay. Insha Allah baastada u baahanahay. Baastada magaceeda ma aqaani, waxaa dhahaa baasta shiinees, laakiin dukaamada dhan waa laga helaa, Carabta, Turkida kulli waa laga helaa, Hindida xataa waa laga helaa. Karootadaas iyo hal xabo basbaas cagaar ah. Insha Allah hilibkana dabkaa sii saartay. Hilib ku sameynaa, doora ku sameynaa, qof walba laakiin wuxuu jecel yahay ku sameysan karaa. Doorada ama chickenka, qof walba sida u yaqaano, oo shiidan oo hore aan meesha kasoo gadaya, kasoo shiidan aan soo qaatay. Insha Allah hadda dabka ii saaran yahay, waa idin tusinayaa. Waa kana hadda chickenkii aa u imaaday, waa aragtaan, waa aragtaysa, waxba kuma sameynin. Digsigii oon ku shubay dabkaas ka saaray, bes biyihiisii oo ku bislaanayaa. Hadda waxaan sameynayaa maraq digaag ama cusbo, qof walba wuxuu jecel yahay aan ku darayaa. Ani kuley maraq digaag isticmaala, qof walba wuxuu jecel yahay ku darsan karaa. Iyo filfil yaraan ku darayaa, wax yar oo xawaaji meel dheerna ku carfinaya, iyo wax yar haruud ah, yani waxyaabo badan oo ma isticmaalayo. Waa aragtaan, xalahaasaan isku shiilayaa. Kadib waxaa arkaysiin karootada iyo waxaas iyo kulli saa ugu dari doono insha Allah. Waa kan, waxaa ku daray wax yar oo filfil ah, wax yar oo haruud ah, wax yar oo xawaaji ah, ma badno, wax yar oo xawaaji ah. Haddana waxaa ku darayaa wax yar oo maraq digaag ah. Waa aragtaan, xalahaasaan ku qasayaa, waa ku shiilayaa. Iyo daarta toona ku darsan kartaa, wax yar oo toona ku darsanayaa. Toona ku darsaday. Xalahana marka isku shiilayaa si fiican. Kadibna karootadii aan hoolanayaa, karootadii oo hoolan aan ku dhex shubayaa iyo baastadii. Baastadii waxaa sameynayaa, waa idin tusinayaa iyadana. Biyaan kululeynayaa, biyaha kululaan ku dhex shubayaa. Waa isku shiilmayaa halahaas. Saliidii waxbana kuma darin. Sida hilibka sambuuska loo shiilo waa taqaaniin, saas camalaa loo shiilayaa. Waxaan ku darayaa basbaas cagaarkii oo soo jarjaray, ma ku badinin. Kaana ku qalajinaya, ku shiilaysaa. Dandan waa diyaar. Hadda baastadii oo tagayna insha Allah. Baastadii digsigaan kusoo shubay, biyo kululaan ku dhex shubayaa. Biyaha kululaan ku dhex shubay saana dhahaa. Kadib digsigaan ku daboolaa. Hilibkii waa diyaar. Karootadii ku shubayaa hadda. Karootadii si fiican ugu dhex gelinayaa. Kadibna baastada marka aan isku huriyo, baastada biyaha isku qabobaan xoogaa oo aan biyaha ka miiro, ayadana ku dhex shubaya insha Allah. Waa fudeed, wax dhib ma lahan. Qofku wuxuu jecel yahay caraftiisana wuu ku carfisan karaa, qasab maaha waxa ani ku carfiyo oo keliya. Halka qudaarta diyaarkeeda waxaan ku shubayaa baastadii. Hadda waa ku qasayaa. Waa kana qudaarta saana ku diyaarsanay, waa diyaar. Hadda waxaa noo dhiman bas sida loo xirxiraa inaan aragnay insha Allah.
Waa kana cajiinkii aan meesha noo yaalo, aragtaan. Marba xabadaan baxsanayaa cajiinka, saa u fiiqanayaa insha Allah.
Inta ku haystaa cajiin yaroo soo qastay sida sambuuska fooliyada markaa xirxiraysa oo kaleeto aa inta ii taalo. Qudaarta meesha ku shubanayaa. Kadib waa kusoo laabayaa. Meeshaan geesaha cajiinka marinayaa. Markaa kulli saa u mariya, inta soo laabaa iyo meeshaasa soo laabayaa, kadibna waa xirayaa. Saasaa u duduubayaa. Mar labaadaa idinkugu celinayaa. Waa fudeed. Markaa dhigaysid saan u dhigaysaa geeskan, labadan gees saas markaa u dhigatid. Saan ha u dhiganin, saan hadaa u dhigatid dhib waaye. Dad saan u duubayo way jiraan xataa labadan gees kasoo duubayo, laakiin qof bisi u duubtaa, ani sida kale u duubtaa. Dadka qaarna saana u duubtaan kale waa intusina iyadana qof walba sidoo rabo, laakiin aniga saana jeclahay inaa u duubto. Saana usoo laabaa, waa fudeed. Meeshaas markaa marayo intaan dhamaadka gaarin cajiinkaasaa marinayaa. Kadibna labadan geesaan saan usoo laabayaa, kadibna waa xirayaa. Qaabka kale dadka qaar ay u duubtaan ayaa idin tusinayaa, laakiin aniga sida hadda idin tusiyaa u duubtaa. Marka labadaba kaa jeceshaha u duuban kartaa. Saana u dhiganaysaa. Kii kuu fududa saas u duubanaya, kii kuu fududa u duubanaysaa. Saasaa u duubanaysaa. Kadibna waa wareejinaysaa oo keliya. Meeshaas ugu dambeyso aa ka xiraysaa. Saan marka labada nooc kii aad jeceshahay aa u duuban kartaa, insha Allah.
Waa kana bacdana ku xirtay. Haddaa rabtid oo hadhow camal samaysanaysid, bacdaas ku xiranaysaa oo iska dhiganaysaa. Waqtigaa faadi noqotid aad, maasha Allah, aad samaysanaysaa. Haddaa rabtidna firinjeerka gashanaysaa. Baca yar yarka caadi hilibka lagu xiraa ku xirxiranaysaa. Maraba intaa rabtaa soo baxsanaysaa, firinjeerkana intaa rabta kugu jiri karaa, maasha Allah. Hadda waxaa noo dhiman dubow, laakiin waqti yar kadib aa dubaa insha Allah. Waa kana asxaabe, lumbiya markaa soo dabsaana noo noqday ama rool, qof walba siduu yaqaano. Sorry, waa ka xumahay, waqtiga aan saliidda ku duwaayay waan awoodi waayay oo waqti busy busy aan ahay oo guriga buuq yahay aan dubay, si boosiis aan ku duwaayay. Marka ma ii suurtagelin inaan duubo insha Allah. Laakiin hadda waa kana, waxaa idinla sheergareynaa sidii uu kusoo baxay markii aan dubay. Maasha Allah, waa aragtiin quruxdiisa. Qof walbana saliid taawada lagu shubo sida sambuuska loo suubinayo oo kaleeto aa loo suubinaya. Saliidda saa taawada la saara, markay soo kulaato waa ku ridaysaa, kadibna waa kaasa diyaar waaybo, saana kugu soo baxaa, maasha Allah. Insha Allah waa aragtaan quruxdiisa. Waxaa rajeynaya inaad fahanteen, aad ka hesheen. Gudihiisana waa kana, waa idin kala jirsaan oo noqday, maasha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen, waana mahadsantihiin.